Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwareyn ee xiisaha lahaa. Qodob aada u xiiso badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan waa maxay dadka inta badan jecel midnimada. Dunida aan ku dhaqannahay waxaa jira dadyow u ololeeya midnimada, midnimo bulsho ama qaran, midnimo qaaradeed iyo midnimo diimeed. Midnimada inta badan saddexdaas ayaa lagu qeexaa. Midnimo bulsho ama qaran ah waxaa laga wadaa ummad isku isir ah in ay ku midoobaan mabaadii guud iyo mid gaar ahaaneed, oo ay tahay dowladnimo iyo difaacasho dal. Dadkaasi inta badan ma jecla, ama dadyowga adduunka jooga ee noocaasi ma jecla in la kala go'o ama la kala gooyo ama la kala tago. Waxaa jira marka sababo keenaya inaan la kala go'in. Waxaase jiri karaa xataa kuwo dadkaasi ka mid ah inay doonayaan iyagu in la kala go'o. Waxaase jira kuwo kale oo diidan in la kala go'o. Haddaba intaynan eegin waxyaalaha lagaga hortago kala go'a iyo dadka mabaadi'da waxyaalaha lagu tiriyo marka laga hadlayo culumta jaamacadaha kala duwan lagu dhigo iyo waxa ay dadkaasi ku sifeeyeen ama ku tilmaameen, aynu eegno dad kale oo iyaguna xitaa raadiya qabweyne aada u weyn oo ilaa qaarada Yurub ayaa tusaale u ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamo kale oo caalamka aynu ku nool nahay oo iyagu mar walba doonaya midnimada, sida dalka Koonfurta Kuuriya oo aaminsan in dadka waqooyiga ku dhaqan oo dhan ay yihiin muwaadiniin. Tusaale, haddii qof ka soo baxsado waqooyiga Kuuriya una soo cararo xagga koonfurta, waxa uu noqonayaa qof ka tegey magaalo kale oo waddankiisii oo magaalo kale uun tegey. Dhammaan xuquuqdii ay haysteen dadka ku dhashay magaalada Sool ee xarunta dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayuu helayaa qofka ka soo cararay Pyongyang oo ah xarunta waqooyiga Kuuriya. Haddaba waxaa jira waxyaalo loo yaqaano ilbaxnimo iyo qab. Labadaa shay ayaa lagu tilmaamaa in dadyowga asalka u leh ama isirkooda uu ka soo jeedo. Si kale marka loo dhigo, dad aqoon lahaa oo ilbaxnimo lahaa iyo dad qab iyo isla weyni fara badan lahaa, labadaa dad ayaa inta badan lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa mar walba midnimada jecel. Cilmiga sayniska iyo qoritaanka, sidoo kale diinta iyo ahlu kitaabnimada, reer Yurub waxay ka yihiin qeyb aada u weyn oon la xaqiri karin. Tusaale ahaan, Rumaanka haddaad maqli jirtay ilaa iyo dhalashadii Nebi Ciise iyo kutubtii kala dambeysay, waa dadkii gacanta ku qabtay. Waa iyaga dadka ugu badan ee midnimada adduunka raadiyey. Ilaa xad waxay raadsadeen inay qaaradooda markii dambe hal dal oo kale ka dhigaan. Tusaale, haddaad Faransiiska ku dhaqan tahay, waxaad ku tegeysaa dareewal gaadhiga aad wadid adoo dareewala oo shukaanta haya, wuxuu ku geenayaa Jarmalka adigoo ku maraya ID-gaaga aad ka qaadatay magaalo yar oo ku taalla France. Taa macnaheedu waxaa weeye inaad joogto waddankaagii oo kale. Dhammaan xuquuqda ay helayaan Jarmalku ayuu Faransiisku ka helayaa Jarmalka gudihiisa. Waxaa lagu tilmaamaa inay taas keentay ilbaxnimo aada u weyn. Dadkii Maraykanka isugu yimid ee ka soo cararay wadamada reer Yurub, xataa markay dhulweynaha Maraykanka qabsadeen, way ka adkaadeen kuwii doonayey ee ururiska ahaa in ay Maraykan kala googooyaan, waxayna ka dhigeen waddan keliya oo federaal. Soomaaliya, marka Soomaaliya sidaas loo fiiriyo, inta badan waxaa jira dad u ololeeya midnimada mandaqado ay kasoo kala jeedaan. Laba gobol ayaynu usoo qaadanaa tusaale, waa gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Waayo waa taata aad caddaynta maanta u fahmi karta haddaad tahay qof caadi oo iska Soomaaliya. Gobolka Sool wuxuu caan ku yahay dad xoolo dhaqataa oo ka awow ka awow caan ku ahaa xoolaha kala duwan, gaar ahaan ishinka sida geela, fardaha iyo waxa la midka. Dadka noocaas oo kalea waxaa lagu tiriyaa dad qab leh oo aada u qab weyn. Waa laga yaabaa in aysan asal ahaan ama markii hore aysan aada u lahayn aqoon ama aysan lahayn magaalooyin iyo agaga xeebaha oo kale, oo inta badan ilbaxnimadu goobaha ay kasoo gashay waddanka ahayd, laakiin qabkii weynaa ee xoolo dhaqatanimada ahaa ayaa siiyey inay ku qancaan inay raadiyaan Soomaali. 20 sannadood in ka badan ayay quwadihii adduunka Ingiriisku ugu tutudharoonaa, Faransiiskuna kusoo xigay, iyo dalkii qaaradda Afrika keliya ka ahaa gumaystaha ay la dagaalamayeen, Itoobiya, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Awdal oo in fara badan hadeerta ku jirtay ubuucda gobolada goonigosidka ee Soomaaliya, islamarkaana darafka usheeya ku jirta, bal u fiirso, ma doonayaan go'itaan. Sababtu waxaa weeye taariikh ilbaxnimo oo guun ah ilaa iyo boqortooyadii Adal. Waxay u muuqataa inay dadkaasi ka awow ka awow ay tirsadaan ab ku abtirsada ama ab ku aroora aqoon iyo waxbarasho.
Gobolka Awdal maanta waxaa la odhan karaa waa gobolka ugu jaamiciyiinta badan 18-ka gobol marka la isku daro. Ma hubo Muqdisho oo bulsho ahaan ayadu maadaama aada u badan tahay laga yaabo inay gorgoriso. Waxay u muuqdaan in aqoontoodu ay tahay xadhig isku dhiib, ay jiil ka jiil tahay, waayo boqortooyanimadii iyo ilbaxnimadii hore ayaa geyeysiisay in ay aqoonta aada u sii bartaan. Inta badan dadka Awdal, inkasta oo culays xooggan uu jiro, haddana waxaa la aaminsan yahay in 89% ay aaminsan yihiin midnimada wadajirka ummadeed ee Soomaali weyn. Taa macnaheedu laakiinse maaha in dadka aan midnimada rabin ama dadka gooni goosadka ah ay yihiin dad wax ka xun yihiin, laakiin waxaa weeye aragtiyo mabaadi lagu kala qaatay iyo siyaabo kale oo loo kala waxeeyo sida wax loo xukumayo. Jaamacadda Harvard ayaa warbixin ay ka qortay dadka mar walba midnimada ku dhegan labada arrimood ku kala sifaysay. Harvard waxay qabtaa in dadka mar walba doonaya in ay awooddu ay noqoto mid ballaaran, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu wadanka ay ku dhaqan yihiin, nationka ay la joogaan ama dadka ay yihiin ay midoobaan, waa dad ay qalbiyadooda ku jirto, ay yidhaahdeen, qab ah inay iska celiyaan haddii cid kale oo shisheeyaa kusoo duusho. Waxay kaloo sheegeen in ay dadkaasi hadday aqoon leeyihiinna ay tahay ilbaxnimo ay fahansan yihiin sida midnimadu ay uga wanaagsan tahay midnimo darrada. Tiyoo jirta haddana dhibaatooyinka xooggan ayaa weli sii socda ee ku aadan midnimo darrada. Soomaalidu xataa mabaadii ahaan qoys qoys iyo qabiil qabiil way isku kala yardhaysaa, laakiin marka ay noqoto aynu kala dowlado noqonno waa adagta. Dad badan oo ku dhaqan gobolada kale sida gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa caanka u tahay, iyo Togdheer ee Burco ugu weyn tahay, badan dad inkastoo dad badan qabaan fikirka kala go'a, haddana kuwo kale ayaa diidan oo markaad ku sheekeeyaan aaminsan arrimaha ku aadan mustaqbalka fog iyo sida dunida ama geopoliticska gobolka haddaynu tahay iyo tan dunidu ay u socoto. Waxay halkudhe ka dhiganayaan Shiinaha oo intaasoo bilyan ah way wada joogaan, Etoobiya oo qarka inagu haysa oo 100 milyan kor u dhaaftay, iyagana way isku lamaan yihiin oo isku tiirsan yihiin. Waxay kaloo kuu sheegayaan waxyaalaha kala dhowra, laakiin dadka iyagu doonaya inay go'aan mar walba iyaguna waxay kuu sheegayaan tabashooyin, dhibaatooyin, gacanka hadal loogu geystay dowladnimada Soomaaliya. Taas ayayna ku safeynayaan mar walba inay ka xanaaqsan yihiin. Balse doodaasi waxaa hortaagan Yurub wixii ka dhacay. Yurub waxa ay soo martay waxyaalo aad u yaab leh. 400 oo sannadood Yurub qabiil qabiil ayay isku laayeen, islamarkaana kuwii dalway ee qaxoontiga noqday waa kuwa Maraykanka dalka la yihahdo sameeyey, kana dhigay dalka adduunka ugu dhaqaalaha iyo xoolaha badan. Intii kale ee hadhay, xataa markay ilbaxeen ay warshadaha iyo hubka samaysteen, dib ayay dagaal isugu qaadeen. Laba dagaal oo waaweyn, kii koowaad iyo kii labaad, waa dagaalada casriga ah, ayaa dhacay 70kii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddana saasoo ay tahay way midoobeen mar kale. Waxaa muuqata mar walba in kuwa dagaalka doonaya, gacanka hadalka raba, ay ka awood badanayeen, dabaqayeenna kuwa midnimada doonaya. Midnimadu waa awood,